Roob mahiigaana ayaa galabta ka da'ay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Roobka oo watay baraf iyo dabaylo ayaa ahaa mid aada u weyn, waxaana uu waxyeeleeyay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo.
Annaga maanta raxmad wanaagsan ayaan heshay ayaa wax naga soo gaadhay, see in yaro khasaare ah ayaa naga soo gaadhay gobolkan. Maxay ahayd, waad aragtaan khasaarana gaadhay. May maxay ahayd, wax maxay ahayd shooga mooyaane, wax maxay ahayd dhacda oo nagaga dhacay ma jirto. Hantiya maalse maxay ahayd moodkii dee wixii noo yaalay wuu nagaga qoy, wuu nagaga burburay. Ina burbur baa ku dhacay, ina maxay ahayd wuu qoyday. Fariin waxaan u diraynaa maxay ahayd muslimka islaamiga dee maxay ahayd afarta qaaradood ku kala nool intay noo soo gurmadaan.
Waxa weeyaan waxaa dhacay halkan maanta dhibaata ka dhacday. Xaafado badan baa guryaha jiingada roobku ka qaaday. Waxa weeyaan halkaa dadkii wixii maxaan ku dhahdaa waxaa kasoo gaadhay dad dadkii mooyaane dee wax kale umay baxsanin. Marka waxa weeyaan dee dadka waxa weeyaan ilgacalha lagu soo eego. Waxa weeyaan way alaabtii waa qoyday, caruurtii dee waxaan ku roob dhagxalaa helay, dabaday ku dhaceen. Waxa weeyaan dee guryo badan buu roob jiingada ka qaaday. Reerkii maanta waa aragtaan dibadda alaabtii waran tahay dee waka.
Waa roobkaa nagu curtay. Marka roobka nagu curtayna waanu huridnay, dabeedna waxaanu aragnay jiingadii oo roobkii u qaaday iyo gurigii oo wada dumay oo alaabtii iyo adduunkii wadankii. Dabeedna annaga waxba naguma gaadhin, waanu ka badbaadnay aniga intii markaa guriga joogtay. Aruurtuna waa agoon, aabahooda dee 2 bilood buu sii mootanaa. Marka dee alxamdulilah waxba naguma gaadhin, laakiinse guriga waxba nooma bad qabaan.
Waa naga dumay, waxba nooma baxsan. Marka waanu sidaas caawa dee meel cidla aanu hoganaynaa. Dee sidaas waxsan dad nagama gaadhin, haa, dad si alle wax nagama yeelin.
Roobkaa Ilaahay barwaaqooyinkaa uu keeno unbaa dee reerkaa gurigii ka dumisay. Hase yeeshee dad Ilaahay waxba kagama yeelin. Wax kaloo se u baxsaday, hadday raashin tahay, hadday gogol tahay, hadday alaab tahay. Jiingadda waxaanu ka soo ururinay bannaanka, adigu kilomitr waa ku dhowdhowda intaanu ka soo ururinay. Marka dee kolley reerkaasi waa adigu dee wuu u baahan yahay wixii gurmada iyo reeraha kaleba dee wixii wax gaadheenba ya.
Maanta waxaa dhacay nimco roob, roob badan baa magaalada ka da'ay. Anigoo ah taliyaha saldhigga Wadajir ee soonkan xukuma, roobkii fara badnaa ee magaalada ka digay khasaare yarbaa buu keenay. Khasaarahaas waxa weeye intaanu ka warqabno waa saddex guri iyo seeladda xoolaha oo qayb ka mid a jiingadda ka qaaday. Khasaarahaas wuxuu u badan yahay waa mood weeyaan iyo hantida kale guryaha dhex taalay, laakiin wax bini aadan wax ku noqday ma jirto. Taana Ilaahay baynu uga mahad celineynaa. Laakiin guryaha sida kale waa baaba'een, hadday jiingad tahay, hadday tahay alaabii guryaha dhex yaalay. Khasaarahaas balaaran buu soo gaadhsiiyey, laakiin waa nimcadii Ilaahay aynu sanadadanba suganay. Ilaahay baynu uga mahad celineynaa. Qolyaha kuwa shaqada leh ee dowladdan waxaa faranaa inay ogtahay qaataan, ay ka howlgalaan howlahaas iyo masaa'ibooyinkaa degdega ee dadkaa gaadhay.
Roobkan magaalada Ceerigaabo galabta ka da'ay ayaa ah roobka guga, kaasoo la filayay inuu wakhtigan ka bilaabmo deegaanada Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay soo baxayaan saadaal la sheegaya in roobab waaweyn ay ka da'i doonaan guud ahaan geeska Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.